Maamada halkaas idinkaaga muuqata waa maamadii caawin jirtay Farxiyo oo isla markaasiiba lahayd raashinkii ay Farxiyo ii qaaday ilaa iyo hadda gurigeyga waa uu yaala.
Ninkii fanaan Dayax Dalnuurshe ahaa, war idaayu Soomaalida ka kala waayey.
Xalay ayuu tumayey arooska kaaga muuqda halkan xaaskiisii oo aan mootanayn xitaa hal bil.
Wiilka halkaas idinkaaga muuqda hadda idinkuma cusbaada baa wada garanaysaan, waa Dayax Dalnuurshe. Mashquulka fara badan ama dhibaatooyinka fara badan ee loo geysanayo geerida xaaskiisii kadib Farxiyo, Allaha u naxariistay, waxaa ka mid ah in isla markaasiiba meelahii uu ka shaqaysanayay laga soo xiro, shaqadiisiina laga dhigo mid isla markaasiiba oo uu ku qaldan yahay. Dayax haddii aan qisooyinkiisa qaar kula wadaago ama mid kamid aan ka hadlo, muuqaalka Dayax maalmahani lagu haystay waxaa ka mid ah in isla markaasiiba uu ka haystay arooska Shuushu Cabdallah ee maalmihii ugu dambeeyaba ee aad loo hadalhayay. Dayax ayaa isla markaasi ka hadlayba arrinkaasi, isagoo dadku u jawaabayo qaabab kala duwanna wax ugu sheegay. Horta dadka Soomaalida inta badan waxaa ka mid ah in hadalkoodiiba ay yihiin shalay Dayax murugada waa lala qaybsaday. Haddaba maanta Dayax xaaskiisii waxay duugan tahay ku dhowaad, adiga hadday u badato, 27 biri ilaa iyo 30 biri waa iska duugan tahay. Haddaba bil horta muddo bilah kama soo wareegeen geerida xaaskiisa, laakiinse waxaa muhiim ah in qofka bini'aadanka ah, hadda Nabigeen Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay qofka tacsi 3 maalin ka badan uma taalo. Micnaha 3 maalin haddii tacsi ku taalo, dee saddexdaas maalin unbaa tacsidaada ee tacsida un jirtaa, 3 maalin ka badan lama dhigi karo tacsi. Laakiinse dadka qaar ayaa isla markaasiiba Dayax ku weerarayo, beer naxay ma dhihid miya, xaaskaada geerideeda kama nixin miya, iyo waxyaabo lamida. Haddaba shalay Dayax waxa uu ku shaqaysanayey oo caruurtiisa ku biilayay oo xaaskiisii Allaha u naxariistee ku isaga dabarayaba in isla markaasiiba uu ka heeso aroosmanka ama isla markaasiiba uu ka dheelo. Laakiinse dadka leh xilligan baa nii ka bilowday geerida xaaskaagii kama nixin, xaaskaagii geerideeda waad ku faraxday, Ilaaha dhinac ii dhaafiyey iyo waxyaabahaas ayay dhahaan. Haddaba si aan kuula wadaago muuqaal faahfaahsan iyo Dayax isla markaasiiba warbixintii ugu naxdinta badneed oo isla markaasiiba siiyey dadka qaar, si halkaan aan kugula wadaago, waxaan kaa codsanaya inaad channelka subscribe saarto, muuqaalkana like aad saarto, qaybta commentigana waxaad ka leedahayba muuqaalkani aad inagula wadaagto. Waayahay, Dayax ayaa isla markaasiiba u jawaabay dadka isla markaasii rabo in isla markaas dadka isla markaasii rababa in dadka ay ku diraan cadowgaaga. Si kasta ee dadka taageerayaashaada kugu diraanba, waxaa dhici karto in isla markaasi ay kugu diraan. Dayax ayaa isla markaasiiba ka hadlay qaabka isla markaasiiba ay u rabaan cadowgiisa in dadkiisa isugu diraan. Dayax markii uu hadlayay waxaa ka mid ahayd in isla markaasiiba uu dhahay shaqadiina ma aha aniga shaqadeedina faraha lasoo gashaan, tacsiina 3 maalin ka badan iima ooli karto, sababtoo ah anigu murugadeeda dee sidaan wax ku iloobi lahaa inaan ku ilooba ayaan rabaa, laakiin inaad markasta dhahdaan Dayax ma murugo, Dayax sidaas waaye, Dayax waxyaabahaas iga joojiye. Haddaba arooska Shushu Cabdallah markii uu ka qayb galay maalintaasi dagaalkii lagu bilaabay ama Dayax burburintii lagu bilaabay ayaa ilaa iyo haatan la taagan yaha lagu wadaa. Wiilka halkaas kaga muuqda ee fanaanka ah shalay waxa uu ku shaqaysanayay in isla markaasiba aroosmanka uu tago uu markaasi ka heeso gabadhiisa ama xaaskiisa, waxa isla markaasi ku dabarayaba si isla markaasiba arooskaasi uu uga haysi lahaa. Laakiinse dadka qaar ayaa waxay leeyihiin war Dayaxow, sidee aroos ugu heysaysaa? Xaaskaaga geerideeda kama nixin miya? Xaaskaaga geerideeda miyaa ku faraxday? Ilaahu dhinac idhaafe ayaa isla markaasi ahayd. Dayax waxa uu dul qaadan waayey hadalhaynta dadka qaar. Laakiinse Dayax markii uu sidaan usoo jawaabay, jawaabtiisa waxaa loo bedelayba si isla markaasiiba aanan waxba ka jirin, si isla markaasiiba loo adeegsado si qaldan. Dadkiina qaar jiro, horta Dayax cadow buu leeyahay. Cadowga qof bila-aadana horta aan oo dunida ku nool ee maanta sheeganayo inuu nool yahay, qof noolna uu yahay, cadow aan lahayn ma jiro. Cadow dunida waa la wada leeyahay, laakiinse maanta Dayax qofka cadowgiisa ah waxaa u jebinayo dadkiina. Waxaa jiro dadkii ku farxay Allaha u naxariistay geeridu Farxiyo oo isla markaasiiba lahaa waxyaabo kala duwan aanan halkan ka sheegi karin sheegi jiray ayaa ilaa iyo haatan taagan. Haddiiba ka waran dadkaasi geerida xaaskiisii Farxiyo ku farxay, isaga geeridiisa mahaya, geerida xaaskiisii dadkii ku farxay Sidoo Dayax yeeli karaan? Haddaba dadka qeybaha kala duwan markaa aqriyo commentiyada Dayax waxaa loo soo qoraya, waxaa ka mid ah: "Adiga xitaa muddo 2 bil ah kadib waa dhiman doontaa." Horta geerida Ilaaha ha hayo, qof kastana waqtigiisu ka dhintaa. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed iyo intii dhimatay, intii noolba Allah u naxariisto kuley. Qeybaha commentiyada qaar markaa aqriso, ninkani weerarada lagu kala qaadayo, ka waran qofkii cadowgiisa ahaa muuqaal qaldan markii uu kasoo sameeyo, adiga taageeri jiray muuqaalkaasi qaldana daawanaysaa, kadibna Dayax ayaa markaasi qof xun u qaadanaysaa. Haddaba Dayax markii uu arooska Shushu Cabdalla kasoo qayb galay, waxaa indhihiisa ka muuqatayba murugo iyo ildheeri, isla markaasiiba aad inuu ula xanuunsanayo geerida xaaskiisii. Waxaa ka mid ahayd in Dayax Dalnuurshe murugadiisa iyo hadaladiisa ugu dambeeya waxaa ka mid ahaa: "Xaaskaygii ugu horeysay ama nolosheedii ugu horeysay iyo nolosheedii ugu dambeysay." Ninkii dhahay "Aniga ma guursan doono adiga gadaashaada, waxaadna iiga tagtay duni ee fiicneedba inaa aniga kaa hormaro ayaa iiga tagtay, gadaashaadana ma guursan doono, waxaad iiga tagtay xasuus islamarkaasiiba aan xasuusan karo, xilli kastana kugu soo xasuusto." Ka waran Farxiyana qabrigeedii waxa uu tagaa jimco kasto, saacad kasto, xilli kasta waa uu tagaa. Laakiinse dadka leh Dayax Dalnuurshe waxaa weeye dad islamarkaasiiba aanan nixaynin geerida xaaskiisa, kama nixin geerida xaaskiisa, waxay ku noqotay mid islamarkaasiiba uu ku farxo. Haddaba dadka islamarkaasi sidaas waxaan leeyahay kolley dad islamarkaasiiba Dayax inuu soo noqdo ka xun waayo. Haddaba fanaaniinta qaar way iska xun yihiin in islamarkaasiiba fanaan kale oo meelaha qaar ka heso. Muuqaalkaasi inaan halkan uga hadla maraba, si gaar ayaa uga hadli doonaa. Laakiinse dadka Dayax Dalnuurshe ku dhegan oo haatan raba in islamarkaasiiba dib ay ugu celiyaan murugadii hore iyo qolkii mugdiga, waxaa islamarkaasi ku baraarujinayaa in islamarkaasiba iska joojiyaan. Haddaba muuqaalka Dayax haddii aan kasoo gudubno, geerida Farxiyo maxay dadka saameyn ku reebtay? Dadka qaar ayaa geerida Farxiyo ilaa iyo hadda iloobila oo islamarkaasiiba ka maarmila, sida maamada halkaas idinkaaga muuqata. Maamada halkaas idinkaaga muuqata waa maamadii caawin jirtay Farxiyo oo islamarkaasiiba lahayd "Raashinkii ay Farxiyo ii qaaday ilaa iyo hadda gurigeyga waa uu yaalaa, maantase Farxiyo waa iga hooseysaa." Hadalkii maamadaani waxaa ka mid ahaa: ma aysan ahayn madax, ma aysan ahayn xildhibaan, ma aysan ahayn wasiir, waxa ay ahayd shaqsi i caawin jiray, balse maanta Allaha u naxariisto. Maamadani iyadana xilli kasto, maalmaha qaar, Sabti ha ahaato ama Jimco ha ahaato ama Khamiis ha ahaato, xilligay noqoto waxa ay tagtaa qabriga Farxiyo, Allaha u naxariistee. Maamadan marka halka qalada galaysa waxaa ka mid ah in qabriga Farxiyo ay geyso calanka Soomaaliya, isla markaas inay sidaas ay u saarto. Qaar ka mid ah dadka ayaa isla markaasiiba maamadan weerar ku qaaday, iyagoo leh qabrigii in la tago wax iska caadi waayo qofka aad u duceyso, laakiinse waxaa ku qaldan tahay in calanka qabriga dushiisa aad isla markaasiiba saarto. Haddaba maamadani ayaa isla markaasi siyaabo kala duwan loo weeraray, iyadoo la leeyahay "Views waxaad ku raadsanaysaa, maama beenley ayaa tahay, mana loo baahnayn inaa waxaani samayso." Maamadani dadka qaar ayaa isla markaasi garan og, waa maamadii ama gabadhiiba sida aad u xasuusatiinba ku dul oon jirtay gurigeeda oo laga dumiyey iyadoo iskool ka imaaday. Gabadhaasi ayay dhashay maamadani. Farxiyana halkaas ayay isla markaasi isku barteen, sidaas ayay Farxiyo familigani ku caawin jirtay. Maxaa yeelay madaxweynihii Soomaaliyeed hadiiba uu gurigooda ka dudumiyey iyadoo iskuul jirto, waxay markaasi ku yimidba in maamadaniba Farxiya iska caabiso. Haddaba maamadani dadka qaar uu weerarayo oo isla markaasi leh waxaad ku qaldan tahay in qabriga aad isla markaasi calanka dul saarto. Farxiyo waad u duceyn kartaa oo isla markaasi qabrigeeda haddii aad tagto qul wallaha waad u aqrin kartaa, laakiin waxaa weeye in calanka Soomaaliya ama calankaba qabriga aad dulgeyso. Haddaba dadka qaar oo isla markaasi sidaasi leh may ku saxan yihiin oo isla markaasiba calanka Soomaaliya ama calankaba inay qabriga geyso miyay ku qaldan tahay? Haddaba qaybta commentiga muuqaalkaasi waxaa ka leedahay igula wadaag. Marka waxaanu ka hadlaynaa marka qaababka jiro ama dhibaatooyinka jiro ee isla markaasiba lagu haysto Dayax Dalnuurshe geerida xaaskiisa kadib. Dayax Dalnuurshe hadda inta badan ma uusan kasoo hayso aroosmanka ama meelaha laga waxdo. Waxa uu bilaabay inuu ka gaabsado. Ninkan shaqadiisa aad ayay uga sii liidanaysaa, sababtoo ah dadka Soomaaliyeed ayaa waxay noqdeen kuwa bahdila, kuwa dhibaateeya, kuwa isla markaasiiba xilli kasta iyo saacad kastaba murugo geliya. Haddaba Dayax xilli oo isla markaasiiba qabrigiisii, qabriga xaaskiisii uu tago jimco kastoo ku dul ooyo, ku dul murugoodo. Muuqaalada halkaas idin kaaga muuqdo waa xilli oo Dayax oo markaasi si gaar ah kaamirada keligiis maruu qabriga tegey. Xitaa maalintan jimca maysan ahayn, maalin iska caadiyeed, laakiin qof meesha marayo ayaa isla markaasi kaamira ka duubay, waxayna isla markaasiiba soo bandhigtay Dayax oo qabriga ku dul oynayo xaaskiisa, Allah u naxariistee. Haddaba ninkaasi isaga kaa murugo badan, isaga xaaskiisa ka dhimatay, isaga markaasi aad murugo weyn dareemayo. Laakiinse dadka leh, "War Dayaxow, xaaskaagii geerideeda kama aadan nixin miyaa? Xaaskaagii geerideeda miyaa ku faraxday? Xaaskaagii gadaasheeda miyaad markaasi nolol wanaagsan heshay?" iyo waxyaabahaasi dhahayo. Waxaa ku caddeyn kugu filan ninkani xitaa shaqooyinkiis waxa uu u joojiyey geerida xaaskiisii kaliyeete. Laakiinse dadka markaasi shaqadiisa hore haddii uu hal mar tago ku lahayo maya. Mida aan hal mar aan kuu sheego, Dayax umuusan tegin arooska Shuushu Cabdallah in isla markaasi lacag iyo waxyaabo lamid uu ka qaato, laakiin Dayax arooska waxa uu tegey in isla markaasiiba codsigii Shuushu Cabdallah uu isla markaasi fuliyo. Waxaa ka mid ah aroos codsiga Shuushu Cabdallah: "Walaalkii Dayax Dalnuurshe waxaa jeclaan lahaa inuu arooskayga ka heeso." Laakiinse xilligaasi Shuushu waxay dareensaneed in Dayax arooskiisa oo imaan karin oo isla markaasi murugo haysato. Laakiin Dayax hadaladiisa waxaa ka mid ahaa: "Qalbiga ayaa xanuunay, mana imaan rabin, laakiinse ereygay tiraahda dartiis ayaan ku imaaday." Haddaba arooska hadduu u yimid, dadka qaar uusan markaasi leh arooska Shuushu see ku timid, arooska see u yeeshay. Haddaba muuqaalkaasi si gaar ah idin ahaado. Haddaba waxay la daawataan Dayax Dalnuurshe jawaabtiisa iyo dadka isla markaasiiba maamadan siday ugu falcelinayaan. Muuqaaladaas oo dhammaystiran ba halkan igula daawo. Balse inta ka hores waxaa ka codsanayna channelka subscribe saarto, muuqaalka like saarto, usii share garee saxaabaga. Bal la daawo muuqaalkani.
Xalay ayuu tumayey arooska kaaga muuqda halkan xaaskiisii oo aan mootanayn xitaa hal bil. Dadka dhan waa ay yaabeen, waxa ayna dhaheen: "Dayax maxaa ka qaldamay? Ma gabadhii uu dunida u jeclaay markii ay dhimatay ayuu arooska tumayaa, islamarkaana aroosyada ayuu si caadiya ugu soo laabtay?" Halkan muuqaalada idinkaga muuqda waa muuqaaladii xalay laga soo duubay Dayax Dalnuurshe oo aad u faraxsan, islamarkaana dareemaya farxad iyo raynrayn. Haddaba adigu ma aaminaysaa Dayax oo ay ka dhimatay xaaskiisii uu dunida ugu jeclaay 2 isbuuc ka hor inuu xalay aroos tumayey, islamarkaana uu la jaasayey caruuskan iyo caruusadan? Haddaba dadka dhan waa ay aamini waayeen.
Ninkii fanaan Dayax Dalnuurshe ahaa, war idaayo Soomaalida ka kala waayey. Fanaanka waxay ku haystaan: "Waryaahe, maxaad u heesaysaa heesahan aada u qaadaysaa, aroosyada aad u tegaysaa? Soo walaala biil lagama sugayo? Ma meel buu iska fadhiyaa? Maanan biil laga sugayn oo gabadh iyo wiil hooyadood dhimatay maynan ka sugayn waxay cuni lahaayeen, waxay cabihi lahaayeen, waxbarashadoodii? Dayax Dalnuurshe markii hore ma dugsi Qur-aan buu ahaa? Ma macallin dugsi Qur-aan buu ahaa? Soo heesaha iyo waxaa kama shaqaysan jirin? Maad u ducaysaa oo tiraada: 'Ilaahu heesahan ka madoobey oo faraj kheyr qaba u fur'?" Dayax Dalnuurshe Snapchatkiisii waa soo buuxiyey. Wuxuu yidhi: "War heedha idaaya, war naftaydaan ku mashquulsanahay, war anigaa og ololka iga baxaya, war anigaa og nooca aan ahay, war anigaa og inaan farxad la-aan ahay. Dhoolla cadayntayda aan itusayo iyo oo naftayda aan ku maawelinay miyaad ka xuntihiin?" Codod buu soo duubay. War wuxuu yidhi: "Farxiyo waa naga hooseysaa," buu yidhi. "Qofka dhintana isaga iyo Ilaahiisaa xisaabtama. Intay adduunka jooga toogtay boqorad bay ahayd. Mar hadday teedii noqotay, xagga Ilaahay bay boqorad ka tahay, xisaab baa ku socota. Aniguna howlahaygii iyo waxaygii gaarka ahaa, nolol maalmeedkaygii baan wataa. Ee walaalayaalow idaaya. Farxiyo shalay idinkoo caynaya oo ay haysato kulli aysan idin wada cafin bay dhimatay. Isagana ma waxaad ka sugaysaan hadhowda markuu dhinto inaad tiraan: 'Dayaxo, khalad baan sameeyey, anigu waa igaga kaa dhacday, shalay baan kuu galgashay'? War fanaanka faraha laga qaado, war Ilaahay ka cabsado, idaaya buu yidhi. Meel loo dhaafo male. Maxaa lagu haystaa Dayax? War ninkaasi dee qof walbaahi qofka u dhow adeer baa ka dhimanaya. Qaar baa hooyadood dhimatay, waaba qof xaase, hooyadood baa qaar dhimatay, aabahood baa qaar dhintay, walaalahood baa qaar la-yihiin. Saa isaga maxaad ku haysataa? Kuwii hooyooyinkood iyo aabbayaashood shalaytoo dhinteen yaa baa TikTokta heesa ninkaas iga soo duubaya. Kuwaas iyagu waa caadi miya? Dayaxunbaa iftiinkii laydii tusay. War ninkaa nabadgeliya, ninkaas noloshiisuu wataa. Inta daba socotaana waa in xaasidiina oo shalayto Farxiyo daba socotay oo caayaysay Oo waxa weeye noloshiisa ka xun, inta wanaagsan waa u duceeyey. Dayaxow brother, dadkaan ha u joojin. No face no case, waa inaa wejiga soo halkaa ku qorata sujuudda ah. No face no case. Aroos baa tiriye, daar korkeed intaa u baxdid, diyaarad korteed ku dul niiki. Dee adaa iskale, adiga Ilaahay waa xisaabtamaye. Ilaahay kaa madoobeeye fanka, wax kheyr qaba iyo farash kheyr qabana Allaha kuu furo.